Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Waxaan iska codsanaya muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan si dad badan u daawadaan. Waayahay saaxiibayaal, markii inta laga yimaado, waxaa caawa magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanada Ugbaad Aragsan ama Ugbaad Maxamed Cabdi saa u taqaanaan ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay, ama caawa xilli kasta oo muuqaalkan kusoo gaadhisa ama muuqaalkan kusoo gaadhay, waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay fanaanada Ugbaad Aragsan oo xidheen ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba xadhigeeda laba arrin u kala qaadaya saaxiibayaal. Marka ku horeysa oo arrinka koowaad een doonaya inaan kaga dhiga waxa weeyaan, horta marka koowaad Ugbaad Aragsan hees bay soo waday oo shalata duubtay, heestaas oo staff iyo waxyaabo ay magaranaysa kusoo dartay. Waa kow pointka koowaad. Pointiga labaadna waxa weeyaan, Ugbaad Aragsan sidoo kale waxaa iska soo duubtay hees uu Sharma Boy soo qaaday oo leen laftiniga ah. Pointka saddexaad ee Ugbaad Aragsan magaranaysa iyadana arrinteeda ku dhex jirta waxa weeyaan in maalmihii ugu dambeeyeyba dadku baraha bulshada hadalhayn Ugbaad Aragsan maxaa loo xidhi waayey, Ugbaad Aragsan miyaan la arag, Ugbaad Aragsan liintu ma qabata miyaa? Haddaba Ugbaad Aragsan liintu wataa qabatay, maxaad ka faa'iideen? Commentigaad gasho xidhaa horta Ugbaad Aragsan liintu maana qaban. Way fahanteen soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan bal falanqeeyo sida waxu jiraan iyo sida wax yihiin iyo sida loo xidhay iyo halkay ku xidhan tahay iyo maxaa loo xidhay. Saddexba intaaba intaan falanqeeyan saaxiibayaal doonayay. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergareeya. Dadka inta badan xagga xumaanta u turjumaya ama xagga xumaanta wadana inaan runta u sheego ayaan iyagana doonaya. Waayahay, waxaan ku hormaraya horta Ugbaad Aragsan show bay qabatay. Showgaas waxaa kasoo qayb gala dhalinyaro aad u fara badan, inkastoo uu showgaasu iska yar qabyaaladaysnaayo magaranaysa ayay iska reereysnaa, balse haddana show aada u qurux badan ayaa u dhacay, maasha Allah. Goobtaa waan joogo, ka qaybgalayaashii baan ahaa. Magaranaysa muuqaalada daawatana barnaamijka ku jira qaar kamid waa duubayay, maasha Allah. Marka muuqaala iyo barnaamij aada u qurux badan iyo sidoo kale show aada u qurux badan ayaa hubaad u dhacay. Halkaas oo pointka koowaad oo magaranaysahay Ugbaad Aragsan markii hawsheedu soo bilaabatay. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey dadka magaranaysa shacabka ee daawadayaasha ah ayaa waxay soo qorayeen commentiyada ah: "War miyaanay Ugbaad Aragsan miyaan liintu qabanin? Ugbaad Aragsan maxaa loo xidhi waayey?" Haddaba horta Ugbaad Aragsan caawa way xidhan tahay. Intii jeclayn la xidhay, Ugbaad Aragsan caawa way xidhan tahay. Wax aliya xad ka faa'iidaysa inaana jirin ayaan rajeynaya. Waayahay, halkaa taasaan kaga imanaya. Pointka labaad, shalayta hees bay soo waday. Hees dadka waa aada u qabsatay ama baraha bulshada aad u. Haddaba saaxiibayaal, heestii waabay soo baxday maanta baraha bulshada, weli toos may soo gelin, laakiin waa la dhameeyey oo way soo baxday heestaas. Weli hawada ayay kusoo jirtaa oo dhexda ayaa ay soo guuxaysaa. Waayahay, haddaba asbaabaha ciidanka boolisku ay sheegeen loo xidhay Ugbaad Aragsan waxaa kamid ah dhaqan xumo. Si ay baahiyey page-ka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay in Ugbaad Aragsan lagu haysto ama waxa lagu haysta uu yahay dhaqan xumo ama inay magaranaysa waxyaaba khaldan ay faafinaysay. Haddaba dhaqan xumada laba kala qaadanaa. Ugbaad Aragsan heesta yaan laygu mashquulin baa ku jirtay, sidoo kale staff baa ku jiray. Horta anigu waxaan ku haystaa ama muhiimadda koowaad aan ku haystaa waxay tahay Ugbaad Aragsan oo magaranaysa aan leeyahay qalad ba horta ku ahaa. Marka waxaa kaloo dhan laga yimaado waa staffka. Sababtan staffka ugu haystaa waxay tahay staffka waxaa ka haysata qof mas-uula ama qof madaxa ama waxaa jira xitaa magaranaysaayay protocol loo maro staff. Sidoo kale haddii macnaheed waxay ka dhigan tahay ama waxay gudbinaysaa, staffkaas wuxuu gudbinayaa macnaha anaa amiira, yacni anaa madaxa bay gudbinaya marka loo turjumo dhinaca sharci ahaan. Waa taas. Anu taas horta pointka koowaad halkaas hal qalad baan anu ku arkay oo markan xagga sharciyan intaan magaranaysa uga aan uga dhaway magaranaysa ayeydii ama magaranaysa walaasha hadba saan doonaan u dhigay aniga kasta ayeeyada tahay Ugbaad Aragsan magaranaysa. Horta pointka horta anugu waan ku yar haystaa talahaan haddii maalintii laga dadkii heestaa ka talinayaan kamid ahaa, laa inkastoo habeenkii ay balangaranaysa aan la joognay oo magaranaysa ay diyaarinaysay, siday u diyaarinaysana oo u fakeraysay oonan magaranaysa tala aada si weyn aanan nagala yeelanay, haddana ayeeyadii arrintaas staffka waa ku haystaa. Waa kow. Inta kaloo dhan ayadii waa ku saxan tahay. Dadku haystaan, fanaaniintu way haystaan, heesna ceeb maaha. Boqolaal ka dhaqan xun baa jooga. Xarunta lagu magacaabo Hidda Dhowr ee magaalada Hargeysa ku taalla, xarun ka dhaqan xun oo magaalada Hargeysa ku taalla ma jirto. Sidoo kale xarunta dhaqanka ee Hargeysa meel ka dhaqan xunaha Somaliland ama dhul Soomaaliyeed ku taalaana ma jirto. Anigu intaasoo dhan aan kasoo gudubno wax dhacay ama issue dhacay waxa weeyaan. Haddaba Ugbaad Aragsan way xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa. Dadka xumaanta wadana waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan dalkeedii iyo dadkeedii iyo madaxdeedii way xidhan tahay. Ku sii xisaabtan weliba adeerkeed bay xidhan tahay Ugbaad Aragsan. Maanta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ninka raxsi ahayn oo nin Isxaaq oo landheera ahayn oo magaranaysa ah ay ree ugaadha meelu ahayn iyadoo mana gabadh Habaryoonis ahayn, xaggee loo kala qaadaya? Habaryoonis qaxa, Habaryoonis guuru, Habaryoonis yaa cabraa bulshada lagu soo qorayay. Ugbaad Sideedar haddaad qabiil aad ku erganaysaan, ninka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa ninka raxsi landheero Isxaaqa. Way fahantay soo maha? Marka taana inaad tirada ku darsataan ayaan idin rajeynaya. Marka qabyaalada ka daayay, ciidanku qabyaalad ma galaan. Magaranaysa sharciga ay xidhan tahay, sharciguna wuxuu go'aan ka gaadho ama baa lagaga gaadhi doonaa insha Allah Abdullahi Kariim, waana soo bixi doontaa. Waxaa ku xidhan saldhigyada Hargeysa mid kamid ay ku xidhan tahay oo magaranaysa Ugbaad wax dhibaataa ma qabto, dhaawacnimo soo gaarin, dhibaato kalena ma qabto. Adiguna daawad haddaad xumaan iyo buunbuuni waday.
Shaydaanka iska naar baan ku leeyahay. Aad iyo aad baa saaxiib loo mahadsantahay joogitaankiina kamidyaashiina. Soo dhawaada, muuqaalka sii shargaraya, meel dheer sii gaarsiiya si dadka xumaanta wada ay ugu taamilo qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.